Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada.
Maanta waxaa kawaanka noo saaran dulucda filim lagu magacaabo Man vs Bee. Kahor muuqaalkeena inta u gelin, like-ta muuqaalka iska sii horumari si muuqaalka noogu qurux badnaado. Muuqaalkeena waxaa noogu bilaabanayaa Master Bean oo maxkamad la soo taagay, waxaana lagu eedeynayaa inuu sameeyey dembiyo sidii inuu jijibiyey alaab qaali ah iyo khasaare hantiyeed. Sidoo kale waxaa lagu haystaa inuu dab ka kiciyey guri. Ninka odayga ahaa marka intaas lagu eedeeyo, garsooraha wuxuu weydiinayaa wuxuu ka dhahayo kiiskan. Asaga iskama waalayo, wuxuuna dhahaya waan ka xumahay wixii dhacay. Dhibaatadaas dhanna inay dhacdo waxaa sabab u ah shini. Intaas kadib muuqaalku wuxuu dib noogu laabanayaa dhowr isbuuc ka hor. Waxaana arkaynaa lamaano lagu kala magacaabo Niini iyo Cristiano oona isku diyaarinaya safar dalxiis ah. Hase ahaatee Niini waxay ninkeeda weydiinaysaa goortuu imaanaya ninkii guriga uu ilaalin lahaa. Asagana wuxuu u sheegaya inay shirkadda soo dirta ninka uuna soo socdo. In yar kadibna waxaa albaabka soo gargaraacaya Master Bean oo ah ninka loo soo diray inuu gurigan ilaaliyo. Niina waxay la yaabantaha ninkan odaga ah siduu gurigan ku ilaalin lahaa, laakiin wuxuu ku qancinayaa inuu yahay nin howlkar ah oo xitaa shaaxa iyo caanaha kala saari kara. Waxayna bilaabaysaa inay kala barto guriga ayadoo siinaysa buug ay ku qoran yihiin wax walba oo guriga ugu baahdo. Haddana waxay baraysaa eygooda. Eyga wuxuu soo dhaweynaya oona la ciyaarayaa Master Bean, waxayna kula dardaarmaysaa inuu ilaaliyo eyga uuna ka taxadaro, ayadoo ugu digayso inuu ka ilaaliyo looska, wuxuuna ka qabaa xasaasiyad. Intaas kadib Cristiano ayaa tusaya markiisa gawaari qaali ah oo jooga malaayiin dollar, wuxuuna ka codsanayaa inuu gawaaridan si gooniya ugu ilaaliyo. Niini iyo Cristiano markay dhammaystaan hooshooda ay bixi rabaan, Master Bean waxay ugu digayaan inuu galo maktabadda guriga, waxayna ka codsatay inuu soo waco maalin walbo, xaaladda gurigana uu ugu waramo. Master Bean markuu keligiisa noqday wuxuu wacayaa gabadhiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu shaqo helay, laakiin intuu la hadlaayay wuxuu arkayaa shinni kor saaran keega uu cunayay. Wuxuuna bilaabay inuu shinnidii buriyo, laakiin intuu ish ish ku waxay gacanta ugu dhacday sawir qaali ah oo dhoobo ka samaysan. Dhoobkiina wuxuu ka jabay madaxa. Master Bean wuxuu isku dayay inuu madaxa ku dhejiyo dhoobka. Wuxuu soo raadsaday koolo oo iskugu dhejiyo, laakiin waxaa u furmin weynaya qaanadaha. Buuggii la siinaya ayuu ka fiirinayaa qaabka loo furo, wuxuuna gacanta u hagaajinayaa qaanadaha, laakiin midda uu rabo mahana mid kale ayaa u furmayso. Siduu u socdo wuxuu tegayaa qolkii eyga, wuxuuna helayaa ugu dambeyn kooladii. Madaxii go'naa ayuu dhoobka ku dhejinayaa. Dhinaca kale eygiina wuxuu bursanayaa mukulaal. Markuu ku dhejiyo madaxii wuu liicayaa. Siduu koolada u qalajiyo wuxuu soo qaadanaya huufarka ama fooneeyaha. Markuu ku aadiyena madaxii dhan ayaa buubaayo, waxaana la ordaayo eygii. Asagana kama haraayo, ugu dambeynna wuu ka soo qaadanayaa, wuxuuna ku dhejinayaa dhoobkii. Markaana wuxuu ku guulaystay inuu madaxii dhejiyo. Intaas kadib wuxuu wacayaa gabadhiisa, laakiin nasiib daro qadka kuma jirto. Wuxuuna bilaabaya inuu cuno iska karsado, balse dhinacuu digsiga saarta ma ahane dhinaca kale waxaa saaran buuggii tilmaamaha manowga. Asagoo hooshiisa iska wato waxaa u imaanayso shinnidii. Odagaana shinnidan ayaa dhibaato ugu filan, wuxuuna ku gaadayaa galaas, ayada dhanna ayuu ku gembinayaa. Hooshiisa ayuu iska sii wadanayaa, laakiin shinnidan oo ah balaay ninkan loo soo diray waxay sikinaysaa galaaskii. Markuu soo jeesto wuxuu arkayaa galaaskii oo miiska dhinac ugu dhici rabo iyo shinnidii oo ka baxday. Wuxuu ka fiifiirinayaa guriga ilaa bannaanka. Markuu arki waayna iridda ayuu ka soo xiranayaa, laakiin ma ogi inay meeshan ugu gamban tahay. Shinnidii ayadoo buubuweys waxay is helayaan eygii. Eygiina isagoo isla hilibkan xanji ka dhigo wuu bursanayaa, laakiin intuu bursanayo wuxuu gelayaa qolkii looga digay inuu galo, wuuna ku soo xirmayaa. Master Bean markuu isdhoo qolka ka fur wuxuu arkayaa inuu password ku xiran yahay, waxaana ku soo dhacaya inuu buuggii ku qoran yahay passwordka, laakiin nasiib dara buuggii oo karsamaya ayuu arkayaa. Markuu isdhaho demi waxaa u furmi weynaya tubada biyaha. Badanna maaha tubadiina oo kale oo si caadi loo furaayo. Alaabtan waxaa loo furaa sidaan camal. Markii u furmi weyso wuxuu soo qaadanayaa biyo kale. Buuggiina mar hore ayuu gubtay, wuuna gogo'ay. Eygiina wuxuu ku baashaalay qolkii. Master Bean oo naxsan oo wuxuu sameeyey la wuxuu arkayaa shinnidii oo qolka ku jirta, wuxuuna dareemayaa waxaan dhan inay shinnida u sabab tahay. Wuxuu isku dayaa inuu soo xasuusto passwordkii loo sheegay. Markuu si khaldan ugu celceliyo systemkii wuu isxirayaa. Eyga oo shinnida bursanaya wuxuu qarbudayaa alaabta. Master Bean wuxuu damcayaa inuu miraayadda qolka jibiyo. Markuu burus ku dhufto waxaa soo boodaya buruskii, wuxuuna jeexayaa decorationka derbiga ku dhegnaa. Dhibaato kale ayuu lugaha la sii galay. Markaana wuxuu isku dayaa inuu cod ku furo albaabka. Marar badan uu ku celceliyey kadib waxaa u furmaya albaabkii, laakiin waa mar uu eygii wax walba ku dheelay. Asagoo raadinaya shinnidii wuxuu arkayaa meeshii uu jeexay, wuxuuna raadinaya xal uu ku xalin karo. Jab mara ah ayuu marinaya ka jab si ay u gaduudato oo derbiga u ekaato, wuxuuna ku dhejinayaa meeshii jeexantay. Intaas kadib markuu ku guulaysto qorshihiisa wuxuu hagaajinayaa guriga iyo alaabtii isku dhex daadatay. Markuu hooshiisa dhammaysto wuxuu soo gelayaa qolkiisa. Gabadhiisana ayuu wacaya, wuxuuna u sheegayaa inuu saa'id ugu xisay, haddana uu weli shaqadiisa ku jira. Ayagoo wada hadlaayana waxaa u imaanaysa xaaskiisa. Ayadana waxay weydiinaysaa safar ay ku balansanaayeen goortay aadayaan, wuxuuna u sheegayaa isbuuca soo socda iyo wixii ka dambeeya inay aadi karaan, laakiin xaaskiisa way ka xanaaqaysaa maadaama uu shaqada ka hormarsiiyey. Wuxuuna seexanayaa asaga oo dhahayo haddaana shaqayn lacagta aa ku baxeen intii ka keenaa. Markuu seexdo wuxuu arkayaa shinnidii oo eridiisa marayso. Markuu furana waxaa guriga ka yeerayo alcaarbiga gargaarka. Subaxdii xigtay waxaa u imaanaya askari. Wixii xalay ku dhacay ayaa la weydiinayaa, isagoo u sheegaya inaysan waxba jirin. Waxaa surwaalka hoostii u galaya shinnidii, asagoo iswalwalaaqayana ayuu askarigii la hadlayaa.
Wuxuuna ku qancinayaa inuu si kama ah u yeeray alarmiga. Markuu askariga baxo, Master Bean wuxuu rabaa shinnida inuu surwaalka ku xirxiro. Si tartiiba ayuuna iskaga siibayaa. Xitaa qaybta kore surwaalka wuu xirxirayaa, laakiin asagoo raba inuu bannaanka ku tuuro, wuxuu arkayaa shinnidii oo bannaanka buubuuweysa. Surwaalkana markuu fiiriyo, waxaa furan shiyeerka. Markaana wuxuu ku fikirayaa qorshe uu shinnida gacanta ugu dhigi karo. Wuxuuna u diyaarinayaa loos iyo rootis maris. Kuleeliyaha ayuuna u gelinayaa si markay kusoo degowto oo ugu xiro. Laakiin intuu shinnida ka daba cararaya, waxaa ku dhacaya khasaare kale. Eygii oo loogu digay inuu loos siiyo ayaa la leefanaya qaandadii looska, laakiin wuxuu ku guulaysanaya inuu shinnidii ku xiro kuleeliyaha. Isla markiina waxaa sababa eesanayni xaaladda guriga ayaana wax laga weydiinaya. Asigana wuxuu u sheegaya wax walbo inay dhegdheg yihiin. Waxaana lagu dhahayaa, "Eygiyga ayaan u xiisay, waxaana rabaa inaa arko ee itusi." Markuu fiiriyo eygii, wuxuu arkayaa asagoo looska ka dhargay. Wejigiisa waxaa laga dareemayaa inay wax khaldan yihiin, laakiin wuxuu joojinayaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxaana loo malaynayaa inuu khadka ka cuslaaday. Koolka ayuuna jarayaa. Intaas kadib eygii ayuu qolka kusoo xiraya, wuxuuna soo aadayaa shinnidii oo xabsi ugu jirtay. Wuxuuna damcayaa inuu dabka ku shido, uu bartaa ku dilo, laakiin calool jileec ayaa gelayo. Wuxuuna wada fujinayaa kuloleeyihii. Shinnidiina way ku jirtaa. Markuu bannaanka keena ayuuna fasaxayaa, laakiin shinnidan waa balaa ninkan loo soo diray, mana ka tegayso. Waxayna soo aadaysaa dhinaca guriga. Asagana wuu soo ordayaa si uu iridda ugu xirto, laakiin inta uusan xiran ka hor ayay gelaysaa guriga. Asagana iridda ayaa ka xirantay, wuxuu ku furana ma haysto. Wuxuuna raadinayaa daaqad ama meel bannaan uu guriga ka galo. Wuxuuna arkayaa irid yar oo eyga loogu talagalay. Qorshe oo eyga bannaanka ku keeni kara ayuu raadinayaa. Wuxuuna soo qaadayaa mukulaal si uu bannaanka u keeno. Eygana markuu mukulaasha arkay, wuu bursaday, laakiin luuqii oo eyga ka soo baxay isla markiiba wuu isxiray. Wuxuuna dareemay in irid yar ay ka furan tahay bahasha eyga qoorta ugu jirto. Wuxuuna qoorta ku xirinayaa bahashii eygii. Markuu inta hore ka galo, waxaa ku xirmaya iriddii, asagoo hore u bixi karin, gadaalna u bixi karin, shinnidiina ay hortiisa joogto. Waxaana ku imaanaya mukulaashii eygii oo isbursanayo. Qaniisho mukulaashii loo waday ayaa la qaniinaya, si orodna ayuu gudaha ku gelayaa, laakiin nasiib dara waxaa wejiga ugu halaawaya saxaradii eyga. Isla markiiba wuxuu bilaabayaa inuu shinnidii burbursado. Siduu u burbursanaya, waxay ugu dhacaysaa jalmad dhooba ah. Qasii waxuuna ku soo qaadanayaa. Siduu u wareejinaya, markuu uu daalo, wuxuu arkayaa shinnidii oo nool oona soo baxday. Haddana wuu burbursanaya. Intuu sii burbursanayay, qasii wuxuu ugu dhigayaa alaab decoration ah. Waana khasaaro kale oo ku dhacday Master Bean. Haddana kama harayo, meesha ay gashay ayuu ka dabagelayaa. Asagoo rafaadsan oo weli shinnidii helin, waxaa ku soo laabanaya asgarigii. Asagana wuxuu gashanayaa dhar waaweyn oo nuuc min al shuluq ah. Asgarigii ninkan qaabkiisa ayuu la yaabayaa. Master Bean asagana wuu isa sii dabaalinayaa, wuxuuna asgarigii ku qancinayaa inaysan wax dhiba jirin. Asgarigiina wuu baxaya asagoo ninkan ka yaaban. In yar kadib waxaa soo wacaysa xaaskiisa. Dharkan uu wato iyo wasaqda ka muuqata ayay la yaabaysaa, waxayna ka wada hadlayaan arrimaha familkooda. Intaas kadib wuxuu tegayaa shaabarkii. Intuu qubaysanaya, wuxuu arkayaa shinnidii oo albaabka u taagan. Wuu ka naxaya, wuxuuna ku shubayaa biyo. Markuu bannaanka u soo baxo, shinnidii oo sariirta hoosteeda ku jirto ayuu arkayaa. Wuxuuna u soo qaadanayaa fooneyo si uu u dilo, laakiin shinnidii oo markii hore qoyneed, markuu buufiyo way qalalaysaa, waxayna helaysaa tabar ay ku buubi karto. Waxayna ka gelaysaa biyaano. Master Bean siduu ugu soo dhuudhuumanaya, biyaanadii ayuu ku xirayaa. Si uu biyaanada ugu dhex dilo, wuxuu garaacayaa heestii.
Shinni malabkeeda shubayse, laga shubahaya arkayse.
Shinnidana waa shinni bilaayo ah, marba dhinac ay u duuduulaysaa. Asagoo ku fikiraya inay shinnidii dhimatay, waxay soo baxaysaa ayadoo buubayso. Kadib markuu guuldaraysto, wuu qaraaraya, wuxuuna ku tuuraya wax walba oo agtiisa yaalay. Shinnidiina markay aragto ninkan inuu hiidka gaaray, uu qaraaray, waxay ka gelaysaa dul yar. Master Bean oo markaan xanaaqsan wuxuu usoo qaadanayaa tubada wax lagu nuugo. Shinnidiina ayuu kusoo nuugayaa. Kadibna bacdii nuugaha ayuu soo bixinayaa, wuxuuna ku garaacayaa koob abaalmarin ahaa oo guriga yaalay. Markuu si fiican u jugdhabo, wuxuu saarayaa dab tacsiyadeeda, asagoo dhiganaya oo rajaynaya marka inuu guulaystay. Waxaan arkaynaa shinnidii oo kasoo baxaysa tubadii wax lagu nuugayay. Shinnidaana bacdii oo jugdhabaya uma gudbinbo. Intaas kadib odaga asagoo u maleeya inuu shinnidii dilay, wuxuu totoosinayaa dhammaan alaabtii uu qasay. Asagoo faraxsanna ayuu qolkiisa gelayaa. Dhinaca kale guriga waxaa soo galay tuugo derbi ka boodooy ah. Odayga wuxuu iskaala hadlayaa gabadhiisa. Markuu kolkiisa dhammaysto uu seexdo, wuxuu maqlayaa shanqar shanqar. Markuu soo baxana, wuxuu arkayaa inay irdaha furan yihiin. Dhinaca kale tuugada waxay wataan hooshooda. Alaabaha ay raadinayaanna waxaa isbedelay qaabkooda. Master Bean ayaa mar hore qorbuday. Odaga siduu shanqarta usoo dhegeysanaya, wuxuu arkayaa shinnidii oo nool, wuuna ka naxaya nolosheeda. Wuxuuna bilaabayaa inuu isku dayo inuu dilo, laakiin asaga ayay jug soo gaaraysaa. Tuugadana waxay maqlayaan shanqarta Master Bean, wayna wada dhuumanayaan. Odayga oo xanaaqsan oo shinnidii raadinaya ayaa soo baxayo, wuxuuna dhahayaa: "Ku aaway, igama fakanaysiide, kow ayaan kaa siinaya, waxba ha iga dhuumanin." Tuugadanna waxay u malayaan inuu ayaga haysto. Siday ugu dhuudhuumanayeen, asagana uu shinnida raadinayay. Subax ayay ku noqonaysaa, waxaana albaabka soo gargaraacaya boolis. Waxaana la weydiinayaa xalay inuu arkay saddex tuug oo gurigan soo gashay, laakiin odayga oo daacad ka tahay inuusan arkin ayuu sheegayaa asaga oo hadalkiisa wata. Waxaa shanqar saa'ida sameynaya saddexdii tuug oo guriga ku jirtay, waana la soo qabanayaa. Intaas kadib Master Bean waxaa la weydiinayaa 8 saacadood ay tuugadan guriga kula jireen haddana uusan dareemin. Wuxuuna ku jawaabayaa inuusan waxba ka ogeyn xilliga ay imaadeen, xitaa uusan arkin. Markay tagaan, wuxuu bilaabayaa inuu nadiifiyo raadadka dadka. Intuu nadiifinaya, waxaa ku soo dhacayo qorsho. Bahaash uu wax ku nadiifinaya waxaa ku qoran inay cayayaanada iyo xayawaanaadka halis ku tahay. Wuxuuna bilaabaya qorshihii oo shinnida ugu buufin lahaa. Looska ayuu ugu Kululeeyaha iridiisana wuxuu ku diyaarsanayaa nadiifiyaal badan. Eygiina wuxuu arkayaa ninkaa wuxuu sameynayo. Master Bean wuu diyaargaroowayaa, laakiinse intay shinidii gelin ka hor waxaa meesha gelaya eygii, asagana uma jeedo. In yar kadib waxaa meesha imaanaya shinidii, weyna gelaysaa. Asagana wuxuu qabsanayaa hooshiisa, wuxuuna ku buufinayaa dhammaan intuu u diyaarsaday. Adigana muuqaalka ayaa like saaraysaa. Markuu dhammeeyey oo fiiriyo, wuxuu arkayaa shinidii oo dhacday, laakiin markuu arko eygii oo ku jira wuu naxayaa. Isagoo ka walwalsan wuxuu samayn lahaa, waxaa soo wacaya lamaanihii guriga lahaa. Markay guriga xaaladiisa ka wareystaan, Neena ayaa waxay ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan arko eygeyga." Odagana wuxuu ku dhahayaa, "Eyga meelahan ayuu ku baashaalaya, waa kuu soo qabanayaa." Markuu soo qabto, korka ayuu saarayaa, wuxuuna ka dhigayaa inuu xanaaqsan yahay. Isla markiiba dhulka ayuu dhigayaa, ayadana wuxuu ugu dhigayaa inuu orday. Koolka ayuuna jarayaa, wuxuuna raadinayaa xal uu kusoo kicin karo. Shinidiina way soo kacday. Master Beanna eygii wuxuu saarayaa gaarigii qaaliga ahaa lagu dhahay ii ilaali. Dhankii isbitaalka ayuuna soo aadayaa. Intuu isbitaalka u socday, shinidii oo gaariga u saaran ayuu arkayaa, wuxuuna dagaal kula gelayaa gaariga dhexdiisa. Ugu dambeynna wuxuu ku daboolayaa dul yar. Asagana gaariga intuu gaari kale ka leexinayay, iskaalmindada ayuu ka jabayaa gaariga. Si kastaba ahaatee, wuxuu ku guulaystay inuu eyga soo daaweeyo, gaarigiina uu gurigii ku soo celiyo. Isla markiiba wuxuu bilaabayaa inuu shinidii raadiyo. Meeshuu ku xiray ayuu ka weynaya, wuxuuna dareemayaa inay gaariga qolofkiisa ku dhex jirto. Wuxuu fujinayaa gaariga qaybo ka mida, haddana dhawaaqeeda wuxuu kasii maqlayaa gaariga dhinaciisa, wuxuuna dhinac ka jeexayaa gaariga. Shinidiina si tartiib ayay ugu fakanaysaa. Master Bean markuu arkay inuu gaariga eber ka dhiga, wuu shanleynayaa. Shinidana asaga oo niyajabsanaya jilibkiisa soo fuulaysaa, laakiin birtuu shinida u waday asaga ayaa isku dhufanayo. Asagoo ka walwaalsan wuxuu sameyn lahaa, waxaa u imaanaysa shinidii. Markan wuxuu YouTube-ka ka baarayaa, gaar ahaan channelka Dulucda Filimada aa hadda naga daawanoosid, siduu shinidan ku dili lahaa. Markuu xog badan baaro, waxaa kusoo dhacaya qorsho. Horaa waxaa loo dhahay, qorshe badno qabrigiisa ayuu qotaa. Wuxuu rabaa markaan inuu qarxiyo shinida, wuxuuna diyaarsanaya waxyaabo badan. Markuu wax walba diyaarsado, heegan ayuu gelayaa. Shinidii markay timaado ayuu qarxinayaa, laakiin shinidii qaraxii lala beegsaday way ka badbaadaysaa. Dhinaca kale waxaa imaaday lamaanihii guriga lahaa. Waxyaabihii fafaniinka ahaa waxay ka kordhacayaan eygii. Lamaanahan ayagoo waxaas dhan arkaya, haddana baabuurkii qaaliga ahaa oo soo taraaraxayo, dabka meesha ka kacsanaa ee gubayo. Master Beanna wuxuu wada gubay guriga si uu shinidaas bis u dilo. Lamaanihii ayaana soo galay guriga, asagoo gurigooda baaba u daaray. Intaas kadib waxaan kusoo laabanaynaa maxkamaddii. Master Bean markii hadaladiisa la dhegaystay, waxaa la ogaaday inuu dembiyadaas galay, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Muddo 3 bil kadib, Master Bean oo quracanaya wuxuu gadaashiisa ka maqlayaa raggii tuugada ahaa oo ka sheekeysanayo in Cristiano uu rabay inuu dhaco guriga xaaskiisa Niini, caymiskana uu lacag badan ugu helo maadaama gurigooda la dhacay. Isla markiiba Master Bean wuxuu la xiriiraya askarigii uu maajir, wuxuuna u sheegayaa wax walba oo jira. Cristiano oo iska xafladeynaya ayaa lasoo qabanayaa. Saddexdii tugna waxay markhaati ku fureen inuu asaga lacag ku siiyey inay dhacaan guriga. Cristiano waxaa lagu eedeeyey inuu sameyn rabay dhac, kadibna uu rabay lacag ceymisa inuu ka qaato dowladda, waana la xiray. Dhinaca kale, Master Bean waxaa laga sii daayay xabsiga runta uu banaanka keena darteedna, waxaana lagu abaalmariyey 5000 oo yuuro. Intaas kadib, asagoo familkiisa waqti la qaadanayo, rooti uu cunaya ayaa shini kusoo degayso. Jab yar ayuuna u goonayaa. In yar kadibna ayadoo cunaysa inuu dilo ayuu isku dayayaa, wayna ka biibaysaa, mana ka haraayo. Filimkeenan wuxuu ku dhubaanayaa Master Bean oo shini bursi iska dhaafila xitaa haddii uu xabsi u galay. Fadlan muuqaalka inaad like garaysa iska hubi, daawade. Haddana like gareyna, hadda like garay. Muuqaalkana waxaa idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maaji, waxaana ka daawanaysiin channelkeena Dulucda Filmada. Fadlan channelkeena subscribe dhaho oo nagu soo biir. Waxaan ahay asxaabadda soo korayso, adigana nagu soo biir ee nala kor. Sharafii karaamo.